Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dooda Jimcaha aad uga barateen inaad aalaaba waqtigan saacaddu markay tahay 9-ka fiidnimo wadankan UK aad naga daawataan meel kastood caalamka joogtaan. Dooda Jimcaha caawa runtii waa arrin aad iyo aad u xasaasiya oo dad fara badan oo Soomaaliya ay runtii aada uga shanqariyaan, loona baahan yahay. Meesha waa Allah subxaanah wa tacaala oo Qur'aankiisa ku yiri: "Waidaa xakamtum bayna annaasi faxkumuu bilcadli." Haddaad dadka aad xukumaysaan, Allah subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay "faxkumuu bilcadli", oo dadka waa inay mar walbaba ay cadaaladda fiiriyaan. Fairnessku waa waxyaalaha dalka Soomaaliya ka maqan oo weli mugdiga ku haya, gaar ahaan dalka Soomaaliya meesha la yirahdo. Dad fara badan oo Soomaaliya ayaa dhibaatooyin kala tirsanaya. Hase yeeshee waxa aanu caawa doonayna bal barnaamijkayga inaan kusoo qaadno arrin ku saabsan guri ay isku haystaan gabadha la yiraahdo Ifraax Sheekh Cabdulaahi iyo General Gafow oo ah sarkaalka laanta socdaalka ee dalka Soomaaliya. Waxaan doonaynaa, akhyaaray, barnaamijka haddaadna soo wacaysaan insha Allah, barnaamijkan oo ah guri laysku haysto oo muddo runtii sheekadiisa soo socotay, waxaan jeclaanay inaanu clip idin sino, hase yeeshee farsamada oo noo suurtageli weyday ayaanu dib u dhigno, barnaamijka aanu dib uga dari doona. Hase yeeshee waxaa caawa barnaamijka igala qayb qaadan doona guriga la isku haysto Ifraax Sheekh Cabdi iyo odaygeeda Cabdi Sheekh Xasan oo doonaya bal barnaamijka in ay ila qaada dhigaan. Dadkana soo wacaya waxaan ka codsanaynaa in aysan haba yaraatee wax aflagaada ama aysan maaragtay shakhsiyaad ama qabiil aanay meesha ku magacaabin, waayo waxaan doonaynaa "waidaa xakamtum bayna annaasi faxkumuu bilcadl". Mar labaad ayaan idinku celinaya, haddaad dadka xukumaysaan, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay "faxkumuu bilcadli". Waa shayga annaga naga maqan oo aan u baahannahay qof walba oo Soomaali ah oo muslina inuu arintaas maaragtay aad iyo aad uga qayb qaato. Barnaamijka guriga ku saabsan ee aan idiin sheegay, bal aan bilowno oo aan su-aasha ugu horeeyo aan weydiiyo gabadha iyado ee mulkiilaha ah ee sheeganaysa guriga. Bal walaal Ifraax iyo walaal Cabdi, kusoo dhawaada barnaamijkan aan u bixinay guri iyo dhul laysku haysto. Bal arrintaa waxaan doonaynaa, dad fara badan ayaa mugdi uga jira oo waxa ay doonayaan bal barnaamij iyadoo toosa inay caaw ay u dhegeystaan. Bal idinka, walow aan isku daynay in aanu Gaafow aanu la xidhiidhno shalay iyo maantaba, hase yeeshee aan taleefonka nalaga qaban. Inta aan stuudiya joognay hadda ayaan wacnay Gafow, General Gafow, hase yeeshee nagama uusan qaban. Qofku waa bini aadan, inuu jiifaa dhici karta, laakiin shalay maalnimadiina mar ayaan wacnay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah, maadaama isaga xaggiisa uu nala joogin, bal idinka aan dhinacaynina dhegeysano. Haddaan generaal kelnana si aan cadaaladda unu falno, asagana dhinaciisa in aan dhegeysano. Aniga haddaa sheegay, ummada hadday isqabato waxay wax ku qaybsadaan waa diinta Islaamka, maadaama aynu dad muslimiina aynu nahay. Qofna waa in aan looga baqin haddii cadaalad darro ay dhacdo oo dadku ay xaqa ku hadlaan, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uu leeyahay: "In Allaha laa yastaxyi min alxaq." Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama xishooda xaqa, oo adduunkanaan maanta joogna waxa ay ku horumareen waa xaq. Marka ummaddu waxay ku fiican tahay in la kala qabto oo sida diintu ayna dhigayso in ay dadku wax ku gala goostaan. Maadaama uusan generaalku nala joogin, aan bal ku horumariyo su-aasha ugu horeysay. Walaal Ifrax, horta kusoo dhawo barnaamijka. Goormuu ahaa markii ugu horeysay aad claim garaysay ama aad doonatay gurigan in aad dib u baadi doonto? Goormuuse gacantaada ka baxay?
Horta sida, bismillahi raxmaan raxiim, waa Ifraax Cabdiraxmaan, waan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan inta Soomaaliya ku hadasha. Adigana waad ku mahadsan tahay inaad meesha nagu qaabisho. Waxa weeyaan waa samafalkay ka mid tahay ummad walaalaha oo ishaysta in la kala saaro. Cadaaladdaa sheegaysa, adigaaba sheegay walaalo. Gurigan horta waxa weeyaan anu magaaladaasaan ku dhashoon, ku koray, ku guursaday. Calafkeygana wuxuu noqday inaan nin injineero Talyaaniga guursado. Marka waxyaabihii aan ku xujeeyey ninka ayaa waxaa ka mid ahaa hantina ii samee.
Oo maadaama dee reerka lacag buuran ayna waagaa lahayn, aabahayna Sacuudiga markaa uu ku dhintay, ilmihiina agoon ay ahaayeen, waxaan idhi dee hanti buuran guri ii dhis, dabaq ii dhis, diintana ii soo gal, kabacdan ku guursanaya. Intiiba wuu ii yeelay, diinta wuu soo galay. Marka gurigii waxaan rabnay guri dhisan inaan iibsano, haddana guryihii waagaas waxay noqdeen qaali iyagoo diyaaroo dhisan. Dhul maran baan iibsanay. Dhulka marnaa wuxuu ahaa 40 lagu dhufta 40 iyo 10 fidsi ahaa oo jid tii ahaa oo warshada isbuunyada xiraayay ayuu injineerkii dhisaya. Markaas nagula taliyu yiri intaana xira. Marka waa maanta meesha iridka uu ku yaalo gurigaygu. Haddii aana jidkaa dhisi lahayn, maanta iridkaygu halkaa kuma yaaleen. Meesha General Gafo uu dhistay waxa weeyaan meel laga baxo ma lahaateen iridka. Koranta bar korantadu dhinac ka dhistay uu badh ka qaatay ugu horreeyay, wajahadii oo dhan buu qaatay u dhistay. Marka generaalka khayr Allah siiyo wuxuu yidhi anuu dee habaarin maayo, inkaarna maayo, waa wiil Soomaaliyeed, waana oday adeerkay ah, xishmadna iga mudan. Waxaan isku haysana waa gurigaa keliya, qabiilna ma ahan, balaayana ma ahan. Waxa weeyaan Soomaali waan isla nahay, Soomaalina mar walba waa isqabataa. Gurigaa waxa aan ka qaxnay 8-dii December ayaan waxaan galay 90, 8-dii December ayaan waxaan galay safaaradda. Waayo waxa weeyaan waxaan safaaradda Talyaanigaan galay because odaygu Talyaani u ahaa. Waxaa naga hor qaxay, waan xusuustaa weligay, Ingiriisku naga hor qaxay, Faransiisku naga hor, Maraykanku naga hor qaxay. Maraykankaa dad badan qaaday. Safaaradda Talyaaniga waagaa waxayna tiri nasuga, annagaa idiin imaanaynaa. Marka jidka baa xirma, weynoo imaan kari waayeen. Markaasaa reerkayga khayr Allah siiya, yarka imeheriyey Axmed Nuur iyo reerkayga Sheekh Axmed Nuur oo imeheriyey iyo reerkayga qaraabadeyda ayaa nagu geeyey. Last minute ayaa nala geeyey inaan raacno ambulanskii. Haddaan taa seegi lahayn safaaradda maanaan tagnay, waana nala dili lahaa xilligaa, waayo xaaladda aad ba usoo xumaatay, hoobiyayaal baa hoobayay. Markaas hortii ugu dambeysay 8-dii December 90-gii ayaan ka baxnay guriga. Sideeda gurigana ma anaan deganayn, dhismaa ku socday guriga. Guri u dhowaan deganayn oo gabar Caasho Juusto la yiraahdo ay lahayd oo ijaar aan ugu jiray oo haddeer aan soo arkay. Marka safaaraddaasaan ku tagnay, waa soo baxnay, Talyaanigaa nimid annagoo isle markaa hore usoo noqon doontaan, waxaan dagaal yaroo fudud buu noqon, waa laysku soo noqon hadduu Ilaah yiraahdo. Tiisa ma dhicina, waxaa dhacday in markii ugu horreysaan noqday ay noqotay 2012kii aan tagnay meeshii. 2012kii markaan tegey gurigii saan u socday meeshii baan tegay horta. Nina guri 12 ha.
2012. Goormay Goormay ahayd? Bishee bay ahayd?
2012kii waxaan tagnay Agost. Agost.
Agos horaankeedii.
Ha, Agost horaanteedu.
Okay, bilowgeedii.
Ah.
Waa gartay.
Ayaan tagnay, ha, non importa, waan tagnay, Agost baan tagnay.
Waa markii idinku horreysay?
Waa markii noogu horreysay. Waan tagnay meeshii.
Labada iyada.
Aha, labadeena isla socono iyo oday adeerkeena, odayaal ayaana raacay, xildhibaano ah. Gurigii baa horta aniga markaan meeshii gaaray, waa ka markhaati uu eg joogaa, kuwa kalena waa la wici karaa, inaan suuxo in yar baan u jira, waayo gurigeygii waa la qariyey, gurigii waa la qaybsaday. Guriga waxaan arkay dhismo ku socdo oo dhismo dabayaaqa ah la wado oo dabaqaan Gaafo oo la dhamaystir ku socdo oo daaqadihii waxaa in la gelgelay ay u dhiman yihiin. Gurigii dhulkayga marka waa la kala qaybsaday. Gurigii gadaal iiga dheganaa hal deris baan lahaa, sabarlooga saddex nambar baa ku qoran bes. Dad kale derisna lama ahayn. Dadka xaggaa naga xiga waxay ku qornaayeen sabarloogooyin kale, laakiin saddex nambar bay ahaayeen: 10, 11 iyo 12. 10 iyo 11 anaa iska lahaa, 12-na deriskayga bidixda iga xiga marka koonfur la eegayo ayaa lahaa.
Dadkii dariska markaa adiga kula ahaa miyaad wax ka sheegi karaysaa caawa, dadweynaha aad u sheegi karaysaa?
Dadkii waxa weeyaan horta meesha dagaal baa dhacay. Areadaasna waxaa deganaa inta badan ajnabiya u badnaa oo deganaa. Wiilal hadda waxaa jiray walaalo ah oo laba gabdhood oo iyagana waxaan u malayn walaalo mise ilmaadeera kala qabay oo naga soo horjeeda. Hadda guryahaas way burbureen markaan tegay, waxbaba kama yaalaan meesha. Meesha horta waa laga kala qaxay. Meesha aan deganaana ajnabi baa u badnaa, laakiin gurigayga waxaa xaggaa ka xigta anoo dhismaha markaan waday halka dabaq ay run ahaan u dhammaystirnaa waaga inta marka xaggan ha tegin, xagga Xalana la eego iyo airportka, gabadha la yiraahdo Shamse Baybuub dabaqeedu wuu dhisnaa.
Magaceed?
Shamse Baybuub. Wuu dhisnaa dabaqeedu.
Waaye.
Warshadii isbuunyadana way dhisnayd.
Joodariyaal.
Ee joodariyaasha way dhisnayd. Xaggaa wixii ka xiga ma dhisnayn, marka inta airportka wajahadeeda ku aadanayd ma dhisnayn. Markaan imid waxaan imid meelihii oo la wada dhistay.
Gurigii oo la dhistoo la kala qaybsaday. Maalinkaa inaan sooxo in yar baan u jira, haddana xoole adduun laysma raaciyo, mara cad baa laga qaataa. Anu hadda waxaan u daba socdaa gurigeyga, waxa weeye xaqa ayaa i dabooda, waa waxaygii.
Maya, qoryana lagu qabtay.
Iyo qoryana lagu qabtay markaan meesha tagnay.
Qoryana lagu qabtay.
Qoryana lagu qabtay. Waxaa la yidhahdaa eriyada mar damba timaadaan wiilal weligay milow indho gudguduudan oo malaha habeenka aan seexan iyo waxay cabeen ma garanayo oo qoryo wata, dhuuntana laga saaray oo Ilaahay ugu ogyahay qoryo isna dhuunta Adeeradeena waa la saaray.
Dhuunta laga saaray, gabadhana xabadka laga saaray.
Waxaa la yidhi haddii dib dambe areada laydinku arko, if you come ever ever again here, idinka idiin taallaa. Bigta aan eri waan cararay.
Waaya, aan kasoo gudubna taas. Ninkaas ku haysataan General Gavow, marna ma la hadasheen arrintaa, ma kala hadasheen iyada?
Waa la hadalnay General Gaafo, xaajigayga horta la hadlay oo u tegay markuuna qaabili waayey. Annagu meesha waa tagnay, hotel baan deganay.
Ilaa Imisa markaas roughly aada joogtaan ood aad generaalka la hadasheen uusan markaa idinla hadlin?
Muddo badan.
Walaal, halkan Ifraax xoogaa sheekada kala wareego. Marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa TV-ga Star TV iyo shaqaalaha sharafta leh ee Soomaalinimada iyo diintu ka muuqato oon u mahad celinayno.
Masha Allah.
Waxaan kaloo halkan dhammaan ka salaamayna ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyiinteeda ugu sarreeya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto waanu salaamayna inta af Soomaaliya ku hadasha. Haddaan salaantii intaa uga baxo een usoo noqdo arrinta tan weriye Ducaale aad weydiisay, waxa weeyaan gabadhu siday ku sheegtay, guriga markaanu tagnay waxa weeyaan qoryaha lagu qabtay. Qoryaha ciidanka lagu qabanaya wuxuu ahaa ciidan General Gafow iyo nin kaloo ilmaadeer yihiin oo gaashaanla sara oo la yidhaha Cabdullaahi Xuseen Waran oo ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliyeed. Ciidankooda ayaa halkaa deganaa oo teendho ka dhex dhistay. Guriga dhererkiisu waa 50 oo 10 fidsi tahay, ballaarkuna waxa weeyaan waa 40. Marka halkaa waxa weeyaan markii aanu tagnay waana la weydiiyey, "Maxaad tihiin?" Waxaanu niri, "Waxaanu nahay dadkii guriga lahaa," waayo airportka ayaa guriga kasoo horjeedaa, ciidankii dowladda meesha deganaa, ciidanka UNISOM baa meesha deganaa, ciidamada tan maxaan ku rahdaa noo soo gurmaday waxa weeyaan ammaanka ka shaqaynayay. Marka ismaanaa lahayn ciidanka meesha degan waa ciidan beeleed ama maxaan ku rahdaa dad guriga haysta. Waxaanu islahayn maadaama dirays ay qabeen waa ciidankii Soomaalida u sheegta oo aanu ku faraxnay. Markii aanu nidhi dadkii guriga lahaa baanu nahay, waxaa la yidhi, "Sii suga, taliyaha lasoo kicinayaaye." Taliyihii wuxuu noqday ninkii na dili lahaa. Qoryaana lagu qabtay. Maalin soon ay ahayd, waanu soomanayn, salaad baan weysaanu qabnay. Waxa weeyaan dad maxaan ku dhahdaa waxaanu ahayn dee tawxiidka Ilaahay haysta. Si walba ha noqoto, rag isku mid maaha. Rag ayagii kamida ayaa qoryihii isku duubay, intay is haysteen ayaa annagina lala baxsaday. Okay, kadib intiina loogama harin, waxaa dhacay hoteelkiina looga daba yimid. Hoteelka haddii nalooga daba yimid, waxay noqotay dadkii markaa dad ahaan gacanta nagu hayay oo ahaa beelaha reer Muqdisho, oo runtii aan abaal weyn u hayno, ayaa waxa weya waxaana lagu taliyey meesha.
Raggii markaa idin badbaadiyey oo maxaa wax ma ka sheegi karaysaan?
Raggii markaa ayadaa na badbaadiyey oo gacanta nagu qabtay oo nimankaa inayna dilaan naga badbaadiyey waa ciidankii guriga joogay qayb ka mid ah oo qoryihii isku qabsaday, oo qaarna ay rabeen inayna dilaan, inta kuwa kalena ay yidhaahdeen, "War dadkan malaha hanjabaada ku filane, yayna waxba dhiigooda gelin." Adugu waana la cabsi geliyey. Cabsi ma ahayn dee ina la dilaa la rabay, laakiin sidaan ku baxsanay. Kadibna hoteelkii baana looga daba yimid 2 maalmood kadib. Hoteelka haddiina looga daba yimid, waxay noqotay in lala taliyo oo la yidhaahdo meesha tan xilligaas waxay ahayd xilligii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh doorashadii ay socotay oo kala guurka. Marka waxa la yidhi waa xilli kala guur, maadaama kala guur ay tahay, waxa weeyaan inta kala guurka uu dhacayo waxaa idin fiican inaad maaragtay iska tagtaan. Kadib waxay noqotay tigid in naloo jiro, Berbere aanu ka degno Hargeysa, maadaama gabadha abtiyaalkeed ay reer Hargeysa yihiin. Waxa weeyaan Hargeysa lagu soo dhoweeyey, xanuunkii iyo dhaawacii Muqdisho naga soo gaaray halkaasna looga dhaqay. Kadibna magaalada aanu kasoo jeedno Jigjigaa nala geeyey. Kadibna waxay noqotay Addis Ababaan tagnay, London baa nimid, gabadhii halkaanaan keenay. Kadib waxay noqotay inaan dardaarmo anugu oo aan Nairobi tago, oo waxa weeyaan beelihii reer Muqdisho oo waxa weeyaan dee dadka Soomaalida saad la socotaan way wada dhasheen.
Aad iyo aad.
Beesha General Gafo uu ka dhashay, for example, Murursade, waxa weeyaan aniga habaryartay hooyaday ka yar caruurteeda oo Jigjiga nala jooga oo la yidhahda Haweeye Xirsi Bile Aadan Dirir, habaryartay caruurteeda waa Murursade, annagana Jigjiga nala joogaan.
Uma baahna intaas adigu leeyahay.
Yacni taas waxaan idinkaga wadaa, annaga qabiilka waxa weeyaan waa qabiil walaalaheena, xumaato iyo dhibaata kale nama dhex taalo, laakiin odagana adeerkeena oo gabadha tan say idiin sheegtay caruurteedu waa caruur Talyaaniya oo muslina oo abti aynu u nahay oo aabbahood muslim yahay.
Aynu abti u nahay nin kastoo Soomaaliya iyo gabar kastoo Soomaaliya ayaa habaryar abti u ah.
Waa gartay, aan halkaa kugu joojiyey. Generaalka asaga shaksiyan ma ula xiriirteen?
Walaalayaal, generaalka shaksiyan waa ula xiriiray, laakiin in yar arrimo yaroo way kala horeeyaan. Marka waxaan jeclaan lahaa si dadku uu fahmo sida arrinta u kala horeysa inaan u sharaxo. Marka waxa weeyaan, markaan intaan dardaarmay aan Nairobi tagayo oo beelaha reer Muqdisho raggii aan ku lahaa oo ama aan abti u ahaa ama seedi aan isu ahayn aan waxa weeyaan la hadlay oo arrinka ogaa oo gabadha guriga inay leedahay ogaa oo garabkana siinaya markii horena nahayey, Muqdisho igu sugayey ayaa waxa weeyaan kadibna waxay noqotay inaan dacwo furo oo maxkamado iyo annagoo isleh bal sharcigii u tillaabsada. Maxkamaddii guriga way noo xukuntay markay xaqiiqsatay oo deriskii inta loo tegey lasoo waraystay, deriska ay sheegeen waa gabadhii waxa weeyaan ninka Talyaaniga uu qabay gurigeedii. Deriska saasaa laleeyahay, guriga waa guri la yaqaano. Okay, kadibna waxaa dhacay booliskii amar la siiyey. Wax iyagu hadal maaha, dukumenti iyo caddayn walbaan wadnaa. Waxa weeyaan booliskii amar la siiyey inay gurigaa qabtaan. Saad arkaysa warqadii boolisku wayna hortaallaa, tii maxkamadduna wayna hortaallaa. Gurigii boolisku way qabteen. Kadibna waxaa dhacay ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Xuseen Waran oo korneylka ahaa, gaashaanla sare xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaafow ay ilmaadeerka ahaayeen, ayaa gurigii waxa weeyaan markii laigu wareejinayey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed nagu soo weeraray. Aniga iyo booliska guriga nagu wareejinayey iyo staafka ila socdayba wuuna qabsaday. Waxay noqotay guri in laygu soo xiro oo guriga Gaaf uu dhisto labada dabaqa ayaa laygu soo xiray, asagoo yidhi ninka hala iisoo saaro, hal saac kadib haddii lasoo aasi waayo asagoo dhanba maxaan isku qabsanaynaaba. Taas waxay noqotay in waxa weeyaan staafkii ay la socday aniga ee uu waday ee beelaha reer Muqdisho ahaa iyo ciidankii booliska guriga igu wareejin lahaa oo uu hogaaminayey taliyaha degmada Madiino oo la yidhaahdo gaashaanla sare Nuur Bolis, ninkaas oo ah sida xaqiiqdii nin u dhashay beesha Abgaal. Markaan beesha Abgaal leeyahay maaha inaan xumaan ka sheegaye, waxaan caddaynayaa raadraac iyo taariikh iyo referencegiisaan caddaynayaa. Ninkaas oo nafteeda badbaadiyay halkaan waa uga mahad celinaya, iyo ciidankii kaloo booliska Soomaaliyeed oo halkaa joogay sida Soomaalinimada ii difaacay. Ninkii si walba ha noqoto waxaa la yidhi maxaad rabtaa? Marka wuxuu yidhi ninkaan hadduuna guriga kusoo noqonaynin waxa weeyaan aduu waxa lagula heshiiyey ninkaan guriga kuma soo noqonaye, ninkaan maskiinka hadilna waxa weeyaan meesha ka soo baxo. Sidaa heshiiskaas ayuu ninkii ku tegey. Kadibna waxaa dhacay sidii baa gurigii layga saaray. Kadibna waxaa dhacay adigu raggii reer Muqdisho oo waxa weeyaan gacanta igu hayay iyo ninkii baa dagaal dheer dhex maray. Ninkii waxaa dhacday gurigii wuu fiiqday, daaqadihii iyo albaabadii iyo ganjalooyinkii buu kala baxay markuu ogaaday inuusan haysan karan guriga, sababtuna ay tahay dadka noo hiilinaya oo noo dagaalamaya oo qabiil ahaan aan noogu dagaalamaynin, soomaalinimo noogu dagaalamaya, ogaana xaqiiqsadayna horena u yaqaanay guriga inay gabadhu leedahay, iyo ninkii ayaa waxaa dhex maray maxaan ku rahdaa dood iyo maxaan ku rahdaa muran iyo dhaar badan. Sidaa daraaddeed Cabdullaahi Xuseen Waran guriga qaybtii uu haystay albaabadii buu kala baxay, daaqadihii buu kala baxay. Kadibna waxa weeyaan wuu isoo wacay asagoo le Cabdi Xasan oo gurigii waa kaaga baxay, waxaan doonayaa lacag. Arrinkaas oo ah arrin Muqdisho ka jira, dadka guryaha haysta ay yidhaahdaan macnaha guriga waan sii hayay, markaa wax la-aan ma baxaan. Dhaqan meesha ka jira maadaama uu yahay waan iska ogolaaday. Guriga haddii aan tagnay waxaan aragnay gurigii oo burbursan oo dee meel walba dhagaxi mooye wixii kaleba uu fiiqday. Taas waxay keentay markaa inaan alaabta dhismaha soo gadano, aniga iyo dadkii gacanta igu hayay oo degmada Madiina aanu intaanu maray sharcigii dowladda oonu canshuurtii shubnay aan qalabka dhismaha soo gado.
Okay, miyaa laydin ogolaaday markaas inaa idinku guriga la wareegtaan oo aad dhisataan?
Ha, Cabdullaahi Xuseen Waran wuu ogolaaday.
Maxkamadduna idiin soo ogolaatay, booliiskuna Banaadir regional waa ujeedaa.
Maxkamadiina waa taas, waad arkaysaa. Amarkii booliskuna waa kan. Waxa weeyaan gurigii warqadiina lagula wareejiyey oo gurigii ina lagu wareejiyeyna waa tan. Okay, marka guriga laba qaybood baa markaa maqnaa, oo qaybna waxaa dhistay Gaafow saaxiibkii oo laba dabaqa oo Gaafow baa wakiil ka ahaa, laba dabaqna waxaa dhistay Generaal Gaafow. Qorshahayagu wuxuu ahaa ninkan odaga ah iyo guryaha kan dhisan wadahadal aad la gashaan markaad guriga kan qaybta tan ninkan korneylka aan ka saaray Cabdullahi Xuseen Waran markaanu qabanno oonu ganjeelkii iyo wixii ku xiro ayaanu lahayn wadahadal la furo oo waxaad tidhaahdaan adeer guriga aad dhisatay waa guriga Ifraax Cabdiraxmaan qaybtiisii hore oo weliba wadada xigtay. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan dhulkii maadaama aad dhisatay oo nin odayna tahay, dhulka lacagtiisa iska bixi, ilahay inta ka baqdi. Okay, Gaafow maadaama uu ogaa gurigan inuu isku guri yahay, ninkii markii aanu ka saaray oo alaabtii dhismaha guriga lagu bilaabay ayuu wuxuu is yidhi guriga kan dadkii maadaama ay lahaa yimaadeen oo qabsadeen, waxaa adigana way kuusoo socdaan, marka inta ayna kuu imaanin kan ku qabso. Marka ninkii korneelka ahaa guriga halkaasna kula dagaalamaynay Ayuu Gaafow qabsaday oo ciidankii immigrationka dowladda Soomaaliyeed square nooga qabtay, halkaasuu guriga kula wareegay ilaa maantana sida uu ku haysta. Maalinkaas wuxuu ahaa maalin Khamiisa. Okay.
Taariikhda miyaad garanaysa?
Date-ka sida xaqiiqdii maalin Khamiis ay ahayd. Markaa dadweynihii reer Muqdisho, maalinka Jimcaha lama shaqeeyo. Waxaa la yidhi, Cabdi Xasano, waan aragnaa dulmigii intaan soo socday in haddana, maxaan ku idhahdaa, korneylkii gurigii laga saaray, generaalka uu dib u qabsaday oo uu awood sheegtay. Marka waxaanu ku ballan qaadaynaa subaxa Sabtida gurigaagii inaan, maxaan ku idhahdaa, Gaafu hadduu awood iyo ciidan kuugu faanay, annagoo ah dadweynihii reer Muqdisho oon qabiil ahayn, dadkii noo soo hiiliyey ee Soomaalida noogu soo hiiliyey oo ka koobnaa beesha Abgaal, beesha Habargidir iyo beesha Xawaadle. Waxaan u sheegayo waa inaan sharfo oon caddeeyo dadkan reer Muqdishona dad wada xun ahayn, ee ay jiraan dad Soomaalida inay isku soo noqoto rabto, ay jiraan dad ayagoon igu hayb ahayn difaacayey, naftaniyada badbaadiyey, ayagoon igu hayb ahayn noo soo gurmaday. Waxa weeyaan, walaalayaal, marka beelihii noocaas ah waxay yidhahdeen subaxa Sabtida gurigii waxa weeyaan awood iyo ciidan hadduu Gaafow sheegtay, annaga ciidan Soomaaliyeed kuu keenayna, Gaafowna banaanka kaa marinayna. Ee berito Jamcaha intaad Ilaahay ka baqdo iska naso, waan aragnaa dulanka kane. Jamcihii sidaan ku nasanay. Subaxii Sabtida ahaa beelihii Soomaaliyeed oo ciidankoodii ay noo soo diyaariyeen inay guriga noogu difaacaan iyo Gaafow oo isleh Khamiistii wiilashii guriga aad ugu tagtay oo waardiyeynayay subaxa Sabtida aad soo xirxirtid oo ciidanka immigrationka wata, labadii ciidan baa isugu yimid halkaa gurigii. Qoryaha la isku qabtay. Qoryaha haddii la isku qabtay, waxay noqotay in la waco taliyaha booliska, Generaal Saacid, halkaas oo uu gurmad ku yimid ku-xigeenka Generaal Saacid, ninkaas oo la yidhaahdo, haddii aanan khaldanayn, Mukhtaar iyo Khaliif, magaciisa Isatil Mukhtaar Xuseen. Halkaa uu gurmad ku yimid waa taliye ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed iyo Generaal Maalin oo ahaa gobolka Banaadir ee amniga ninkii haystay. Labadaa nin baa ciidanka kala kaxeeyey. Waxa weeyaan ciidankii Soomaaliyeed ee aniga iisoo gurmaday oo noo hiilinayeyna waxaa watay nin kabtana oo la yidhaahdo Faarax Xasan, oo aan halkan ka salaamayo, oo sida xaqiiqdii ah raggii gacanta nagu hayay. Marka arrinka kale, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo TV-gaba waxaan u caddaynaynaa oo halkaan uga caddaynaynaa, arrinka kale ma aha arrin qarsoon. Taliska booliska ee dowladda Soomaaliyeed oo dhan baa og, maxkamaddaa og. Dadka aan maanta markhaati usoo qaadanayo oo arrinta tan og oo xaqiiqsaday waxaa ka mid a taliyihii hore ee gobolka Banaadir, Generaal ee amniga haystay, Generaal Malin. Waxaa ka mid a Generaal Bariise oo ah dadkii na dhexdhexaadinayey oo Generaal Saacid. Generaal Saacid markii ciidankii la kala kaxeeyey buu ii yeeray, dukumentigii guriga ii keen buu yidhi. Waan u geeyey maca kii maxkamadda, wixii oo dhan. Beriisuu u yeero, wuxuu yidhi, Beriisow, Generaal Gafow nin odaya oo muddo aan soo wada shaqaynaynay weeye, arrinkaanu fadeexad iyo inuu dhibaato noqdo ma rabo. Waxaan doonayaa, maadaama Soomaalida beelbeel ay tahay oosan dowladda hadda awood badan lahayn, arrinka kan inaad iga xigsatid oo si waan waana aad ku dhammayso. Halkaasoo Generaal Beriise uu anoo Cabdi Xasana uu hadal ila galo oo yidhi, Cabdi Xasanow, gurigii Gaafow wuxuu rabaa inuu iibsado, marka niyow dacwadan iyo waxaan waad joojinaysaa. Gaafowna gurigii u dhisnaa iyo gurigii dambe wixii o dhan wuxuu rabaa inuu iibsado. Tii oo gabadha iyo aniga markii aan tashanay aanu niri, ninka kan dee awood buu sheeganayaa, ciidanna wuu haystaa, lama tartami karo, iskamana celin karo. Marka waxa weeyaan aan iska fududayno dee gurigayagii oo aan rabno oon u baahannahay, khasabna looga dhigay in laga iibiyo. Tii oon iska ogolaanay. Gafo wuxuu yidhi, waxaan aadayaa South Africa, intaan soo noqonayo South Africa ka soo noqonayo, wiilku ha isugo. Tii, walaalayaal, waxay keentay inaan meesha ku xanuunsaday oo London imid. London markaan imid waxaa isoo wacay nimankii saraakiishaha oo na dhexdhexaadinayay annaga iyo Gafow, oo uu kamid yahay Generaal Malin, oo uu kamid yahay Cornel Yusuf, oo uu kamid yahay Generaal Brise oo ilma isku beel yihiin Generaal Gafow. Sida xaqiiqdiya marka arrinkan horta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaanan ahayn dad xaqdarro ku socda, waxa kana uu yahay wax cad, guriga kana wax sharciya oo maanta ta adeerkiiyo Gafow uusan ku haysan ee ay tahay awood iyo qori wuxuu gurigaa maanta ku haysto. Okay, markii
Xagga haddaan halkaa ku joojiyo, hadda dowladda jirta ee Soomaaliya intay halka joogteen ama inta halkaa joogteen, marna ma guliseen Madaxweyne Xasan arrintan, maadaama ay maxkamaddii soo caddaysay, maadaama gobolka Banaadir ay soo caddeeyeen, marna mala hadasheen ilan maadaama uu madaxweynuhu yahay hay-adda ugu sareysa ee waddanka, wax xiriira ma la samaysay?
Walaal, sida xaqiiqdii aad iyo aad baad mahadsan tahay. Madaxweynaha waan isku daynay inaan ama la kulanno ama aan aragno, laakiin Nasiib daro, dee waxa weeyaan eriyada madaxtooyada ma mari karaysid.
Waddankan markuu yimi Ingiriiska miyaydan joogin markaas la kulmi karin? Dhowr mar buu yimid.
Waxa weeyaan halka kan markii madaxweynuhu uu yimid, mararkii uu yimid, waxaa marna noo socotay waan waantaa noo socotay. Dee adigio waan waan rag waaweyn oo odayaal oo taliyaalkii ciidamada ugu sarreeyey arrintii ku dhex jiraan, haddana inaad madaxweynihii dacwada u gudbiso, dee waaba kii laga ilaalinayo oo lalahaa ninkan odayga ceebtiisa iyuu ogaanin. Marka waxa weeyaan sidaasaana Madaxweyne Xasan Sheekh ugu gudbin. Marka haddii aan kusoo noqdo, markii la ii yeero la yidhi imow, heshiiskii ahaa guriga in laga iibiyo een halkaan ka noqday, een xagga ku noqday Muqdisho, waxaa dhacay General Gafow nasiib daro waa na qaabili waayey. Weliba si aan bini-aantinimada ka baxsan ayuu noola dhaqmay, taas oo waqti badan la iga lumiyey. 3 bilood ayay igu qaadatay, mar xajkii u aaday Sacuudi, mar Nairobi, intaasoo gore u aaday. Waxaana noo dhexeeyey oo ballamaha sameynayey General Brise. Waanan hayaa haddii loo baahdo cadaymihii aan isdhaafsanaynay General Brise oo ahaa: "General Gafow wuu baxay, wuu imaanaya, Cabdi Xasanow noo dulqaado, waan ognahay waqtigii inuu ka waqti badan aadna sugaysay. Marka markuu yimaado waxa weeyaan arrinta tan waan geelaynaa, waana kala tuuraynaa." Markuu yimaado haddana waxa igu xigtay ballan baa lasoo sameynaya, gurigeygaan goglaya ama gurigiisaan xafiiskiisaan ugu tegaynaa. Waxaa haddana iigu xigtay wuu baxay. Nasiib daro markaan ogaaday 3 bilood aan sii marayo, aan arkay waqtigii in la iga luminayo, waxaan goostay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ma u tagtay ama ma soo aragtay. Marka waxaan u bareeray General Gafow oo dadku ay aada uga baqaan inaan xafiiskiisa ugu tago. Go-aanka aan qaatay ee ahaa xafiiskiisa inaan ugu tago, xafiiskiisa ugu tegey anoo le: "Waxaan ahay Cabdi Xasan, dadka aad guriga ka haysatay. General Gafow intaana waa ku sugayey, waanad naqaabil laadahay, maxay tahay arrinka kan waxa aan ku mudanay?" General Gafo ballan buu ii sameeyey, ballantaas oo igu yidhi ninkii guriga kaleeta lahaa oo saaxiibkiisa ahaa oo labada dabaq oo dhistay Gafo mooye labada dabaq oo kale lahaa ayuu wuxuu yidhi Nairobi buu jiraa, marka ninkaasaa imaanaya 4 casho kadib. Intuu imaanayo waxaan rabaa, adeer, inaa ii dulqaadato, 4 casho kadibna wuu imaanaya. Okay, 4 casho maahe, 10 casho kadib ayaa ballantii labaad Gaafo ay noqotay inaan ku noqdo. Waxaan ku noqday anoo ila socdaan xildhibaanadaydii. Marka anigu kalmad kastoo ku hadlaya ma aha wax iska hadalehe, waxa weeyaan waa wax raad raac iyo markhaati la weeye. Aniga xildhibaanadeydii markaan u tagnay, asaga ninkii kale saaxiibkiis, xaafiiskiisa airportka ku dhex yaalaan kula kulannay. Wuxuuna nagu yidhi oo aniga xildhibaanadii nagu yidhi guriga korneelka qaybta aan ka saaray Cabdullaahi Xuseen Waran ayuu Gaafow wuxuu yidhi: "Waxaan markhaati ka ahay oo anoo Gaafow ah xildhibaanadooda hortooda aan ka qirayaa gurigaas inay leedahay Ifraax Cabdiraxmaan oo ah gabadhaan Ifraax Cabdiraxmaan. Anaa Gaafow ah markhaati ka ah." Okay, waxaan idhi: "Adeer, gurigaas aan korneelka ka saaray maaha waxaan ku weydiinayay. Guriga adiga kuu dhisan iyo saaxiibka ee labada dabaq iyo labada dabaqa aan ka wada hadalno, maxaad ka leedahay?" Ninkii si jees jeesa ayuu sida xaqiiqdii wuxuu u yidhi: "Hebelow, ma arkaysaa, ma arkaysaa, markaan gurigiisi siinay oo nidhi idinkaa iska leh ayuu guryaheenni hadda nagu qabsaday ninkii." Taas oo malaha dee Gaafku weligii hadal uguma celin. Xildhibaanadii ila socday ay jug hoos iga siiyeen, macnaha hadalka xir, halkii baan hadalkii ku xiray. Marka walaal, sidaasaan Gaafow ula kulmay, sidaasaana na dhex martay. Aakhirkiina taladii wuxuu kusoo gooyey anoo dukumentigii maxkamadda wata oo booliska wata oo gurigii in lagu wareejiyey wata oo warqadii wakiilashada ee gabadhu ii qortay wata, Gaafow wixii igu soo gebagabeeyey: "Kuma qaabilayo, waxaana ma aqoonsani, London ku noqo, gabadhii ha timaado, dukumentigiina ha soo qaado." Taasaan u arko nasiib darro, qof gurigaagii haysta haddana kule dukumentiga hala ii soo qaado, haddana xaaskaaga aad mas-uulka ka ahayd kuleh adiga ma doonaya inaan kula hadlee, waxaan doonaya ayada in la iisoo diro. Taas qof walba wuu garan karaa. Taasaan u aragnay yacni wax habboon inaysan ahayn.
Aad iyo aad. Maxaad hadda ka codsanaysaan, maadaama barnaamijkan uu abiiliya aad dooneysaan inaad dowladda Soomaaliya u sheegteen? Maxaad ka dooneysaan bal inaad u gudbisaan? Miyaad u gudbiseen haddadan la joogo? Abiil ma u gudbiseen dowladda Soomaaliya? Warqadiina waa haysataan documentigan, maxaad dowladda ugu geyn weydeen mar labaad?
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Horta annagu waxaanu nahay dad qurbaha runtii aad iyo aada ugu raagay oo waxa weeyaan dalka iyo dadka iyo soomaalinimaduba aada ugu weyn tahay. Mana jecelin fadeexad dowladda Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed lama jecelin. Arrimaha kan waxaanu jeclaysanay, dad hubaysanna ma nihin oo waxoodii oo lagu qabsaday oo qof kaleeto uu haysto. Saad arkaysa, codkayagii baan gudbinaynaa. Marka codkaygana waxaan u gudbinayno inaanan qori iyo dagaal wax ku raadinaynin ee afkayga wax ku raadino. Waxaana arrinkan u gudbinay markaan xal kale soo weynay oo airportka uu ninkii General Gafo uu yidhi gabadhi hala iisoo diro.
Ee la tashaday dowladdii saraakiishii ugu sarreysay ee nidhi sharcigi waan soo dhammaynay, booliskii gurigii waa lagu wareejiyey, gurigiina dib baa loo qabsaday, maxkamaddii way soo xukuntay, dad sharcigii iyo dowladnimadii aqoonsan baanu nahay, laakiin ninkan oo ah ninkii qadarin lahaa sharciga iyo dowladnimada hadduu aqoonsan waaye maxaan samaynaa? Waxaa la igu jawaabay, Cabdi Xasanow, Jeneraal Gafow wuxuu ahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku-xigeenkii Nuur Bidaar, ilaa xilliga iyo wixii ka dambeeyeyna waa qofka keliya ee wax bedeli kara la arag, xataa madaxweyneyaalku ma bedeli karaan.
Waa La soconaa taas. Anigu midaan hadda rabna inaan ka hadalno, inaan ku kana rabnaa dhinaca xagga guriga. Idinku wax abiila miyaad hadda dowladda Soomaaliya u samayseen? No matter waddankan adduunka meel kastaba sharci baa jooga, ama ninku madaxweyne ha noqdo, George Bush had la socotaan, waddanka madaxweyne Maraykanka ahaa baxshiish lagu qabto oo maaragtay boliisku intay qabteen, deedna markii dambe lasoo sii daayay. Meeshaan maadaama mar hadduu sharci yimaado, yacni meesha xishood ma jiro. Yacni inta Soomaalida waxay tirahdaa intaanay foosha imaan, mar hadday foosha timaado guda qorsiye ma jiro. Maadaama idinku aad dacwooteen oo maxkamaddii ee warqadahan gobolka Banaadir ha noqoto ama maxkamadda ay noqoto idiin soo gudbiyeen, maxaad markii ugu dambeysay aad madaxda maaragtay madaxweynaha Soomaaliya u gudbin weyseen oo dhihi weyda arrintu agtaaday taallaa maanta?
Walaal, aad baad mahadsan tahay, Ducaale. Waxaanu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ay markhaati nagala tahay bishii Janawari inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed meel walbay joogto codkayga aanu kusoo gudbinay Dulmiga Dahsoon, barnaamijka aan ugu magac darray oonu soo dhignay Facebooka iyo YouTube-ka iyo TV-yada laga soo daayey badankooda, sida Royal, sida maxaan ku rahdaa Kalsan, sida Somali Sat, TV badan baa soo daayey, Soomaalida badankeedu way daawadeen. Arrinkaasna Janawari ayaanu hawada soo gelinay. Waxaa cabashada iyadu ay ku aadinay dowladda Soomaaliyeed iyo inta afka Soomaaliga ku hadasha iyo culummada iyo aqoonyahanka ummadda Soomaaliyeed iyo fanaaniinta iyo dumarka Soomaaliyeed ayaan cabashada iyada usoo gudbinay. Nasiib daro, dadkii cabashada aanu usoo gudbinay waxaanu caddaynaynaa 7 bilood, bishii Janawari ilaa hadda, 2 wiig oo hadda ka hore wixii ka horreeyey daaqadaha inaga dalacdeen, wax noo soo joogaa waanu weynay. Barnaamijkii video labaad baan dib usoo celinay oo caruurta ninkii dhalay oo Talyaaniga ahaa uu nala soo galay dagaalka oo ku caddaynayo Ifraax Cabdiraxmaan inay guriga leedahay, asagoo u gaday, uu ka sheekeynayo kabanigu ka shaqeynayay. Arrinkaas markuu dhacay, nasiib wanaag, wixii aan filaynay ayaa dhacay oo ah dowladda Soomaaliyeed baa nala soo xiriirtay, golihii wasiirada ayaa nala soo xiriiray, sida Cabdulaahi Goodax Barre oo ah wasiirka arrimaha gudaha ayaa nala soo xiriiray, isagoo yidhi programka kan ayaa dad daawaday baa isoo wacay, sidaa daraaddeed arrinkii markii la iga sheekeeyey waan ka xanuunsaday, waxaana goostay inaa idin soo waco. Ninkaasoon aad iyo aad ugu mahad celinayno oo Soomaalinimo noo muujiyey iyo damiirkiisu inuu ka xumaaday arrintaas, isla markaana uu ku fakarayay carruurta abtiga loo yahay gurigooda iyo gabadhaas si ugu soo noqon lahaa. Dukumentiga iisoo diru yidhi, maxkamadda iyo booliska iyo waxoo dhan, emailkiisuna siiyey, telefonkiisana wuuna siiyey. Waxa weeyaan Cabdullaahi Goodax Barre oo ka turjumaya dowladdii Soomaaliyeed ahna wasiirka arrimaha gudaha. Waxa weeyaan, walaalayaal, ummaddii Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedo, waanu u gudbinay dukumentigii, wax jawaab dambaana ma hayno. Marka Waxaan waana sugaynaa jawaabtii, waxaanan hadda u soo celinay 2 wiig kadib arrintii inaana weli harin oon sugayna jawaabtii dowladda iyada.
Waa sugaynaa.
Aad iyo aad.
Waad mahadsantihiin.
Dadweynuhu meel kastaba ha joogeen, barnaamijka waxaan jecelnaa inay nagala qayb qaataan. Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: "Waidaa xakamtum bayna annaasi faxkumuu bilcadli." Waan isku dayna caawa inaanu General Gafow aanu khadka taleefonka aanu kula hadalno oo arrimahan wax ka su-aalno, hase yeeshee taleefonkii waana laga qaban waa intii aanu hadda hawada aanan soo gelin oo aanu halkaa nimid. Haddaba dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, annagoo fiirinayna xagga cadaaladda, in aad barnaamijka nagala qayb qaataan, bal sidaad u aragtaan iyo xalka waxa uu yahay. Kama hadlayno qabiil meeshan, waxa weeye laba shaksi oo isku haysta guri uu leeyahay anaa iska leh iyo anaa iska leh bay arrintu taagan tahay. Bal qofka laynka ugu horeeya taleefonka aan caawa ka qaybgelino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha naga soo wacaysiiye, magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Mrs Najiib.
Umu Najiib.
Waxaan kaala soo hadlahayaa London. Horta marka hore waa idin salaamahayaa dhammaan staffka Somali Star. Walaashay Ifraaxna aad baan u salaamahayaa iyo wiilka la fadhiyaba.
Waa kaa qaadnay walaal, waad mahadsantahay.
Horta aad baan uga xumahay, in badan waa jeclaa inaan Ifraax codkeeda dhegaysto oo live ah. YouTube-ka waa ka dhegaystay, barta internet Facebookana waan aad baan kagala socday.
Horta Ifraaxay, aad baan uga xumahay dhibaatada Ifraax ku dhacday.
Waad mahadsantahay walaal, waad mahadsantahay.
Mahadsantaha baay.
Arrinta Ifraax ku dhacday markaan anigu personal ahaan aan ka hadlo, aniga ID-gayga, arrinta Ifraax waa in laba qaybood loo kala qaado. Kolley dhibaatada markaan uu qof walbaaba uu dareemi karo macnaha dhibka siduu yahay. Aad baan u qiiraysanahay gabar walaasha inay TV-ga soo fadhiisato 7 bilood, 8 bilood ay dhibaato ku dhacday oo xaqdarra ay ka hadlayso. Anigu runta markaan kuu sheega, beelaha reer Muqdisho ayaan ahay. Ifraax marka arrinteeda markii laba loo kala qaado, number one, horta dhibaatadu halka ay ka mayso waxa weeye, Ifraax waxaa lagu xaglinayaa inay guriga qof ajnabiga uu leeyahay
Waa
oo uuna ahayn guriga guri Soomaali leedahay.
Idinka aamusa waaye.
Ee guriga hadduu guriga ninka iskale uu Soomaali yahay, dhibaatada maanta taagani ma dhacdeen.
Waaye.
Waxaan u malaynaya Ifraax waa ila socotaa hadalka Ifraax baan uhayaa.
Si fiican waa ku dhegaysanaysaa adigu, just waa wadanaysaa.
Waa ku maqlaa baay.
Waxaa kaloo meesha yaala, Soomaaliya deris bay leedahay. Deriska ay la leeyahay waa lays yaqaanaa. Guriga markuu meel ka dhisan yahay, afarta koona dad baa ka degan. Aniga maanta haddii la weydiiyo guriga aan ku soo koray ama guriga aan ku noolaa, saddex reer oo ama bidixda naga jira ama midigta naga sheego naga jira, gurigayga layguma qabsan karo. Waa sheegi karaan inaan gurigaan lahaa iyo in kale.
Absolute.
Ifraax markaan dhegaysanahay ma ayna sheegin hal qof magaciisa. Waxay tiri guryihii waa dumeen, mid xaggaa laga dhisay, wadadii waa la gooyey, halkaas mugdi baa ka jira inuu gurigaas wax ku jiraan. Anigu maybe hadda, I don't know, Ifraax hadda xilli horena waa ka hadlaysa, xilliga dagaalada, gabar yarna waa u eg tahay markay meesha fadhido. Horta taas waxa weye qaladka halkaas ka imaan karaa. Mar haddaan meeshii markhaati jirinin, wiilkii 5ta sano jiray markii Soomaaliya dagaalku ka dhacana maanta waa 30 jir, aan dawladna arag, calanna arag, Ifraaxna aqoonin. Marka waxa fiican sida runtu ay tahay, maadaama guriga uu xilli badan soo maray, dawladdii Soomaaliya ilaa meeshii ugu sarreysay uu gaaray, ciidamadii halkii ugu sarreysay awood lahaa uu gaaray, inay Ifraax ay bal horta laftigeedu inta gadaal iskugu noqoto, ay arrintii ama arrin ajanabi ka dhigto oo u xil saarto dadkii ilmahaas dhalay ee Talyaaniga ahaa inay gurigaas u dacwoodaan, ama ayada laftigeedu runta ay ka sheegto, dadkii dariska ahaa lala kaashado. Dadku waa dad islaama, ama dagaal ha dhaco ama ha la isbaabi'iyo, dadku been ma sheegayaan. Haddaan anigu been sheego, Ducaala been ma sheegayo. Hadduu Ducaala been sheegana, Ifraax been ma sheegayso. Qof unbaa run naga sheegi kara, dadkiina ma wada dhimanin. Marka horta Ifraax waa ka xumahay arrintaas. Hadday tahay arrin jirta oo sida gabadhaas ay u sheegay ay run tahay, aad baan uga xumahay. Qof walbana damiir buu leeyahay. Hooyaanahay, gabar Soomaaliyeed baanahay, dhibaatadaas inay ugu dhacdo oo laygu ciilkaambiyana ma dhici karto. Gaafow waa ninka ugu sarreeyo qaybta socdaalka ee Soomaaliya, ma aha nin cusuba maanta la magacaabay, dad badan baa yaqaana. Marka aad baan uga xumahay Ifraaxay dhibaatada kugu dhacday, laakiin arrinta bal si kale inta loo dhigo sidii lagu furdaamin karo, bal Ifraaxay arrinta ha loo dhigo. Laakiin sida hadda wiilku u sheegaya, say gabadha u sheegayso, wadankii labadooda kaliya ma deganeen iyo afartan nin oo indhaha gaduudan ay sheegayso. Wadanku mas'uul buu leeyahay, ciidamuu leeyahay, wuxuu leeyahay madax, qolo walba qolaa loo maraa. Dadka Ifraax ay sheeganayso ay leedahay dadkaygii baa jooga, laftigooda wadanka waa ka taliyaan, dawladday ku jiraan. Hadday runta laga hadlayo, Soomaaliya waa qabiil qabiil, inkastoo inta badan dadka dee ayada Ifraax age-keeda aysan qabiil ku dhaqminin oo ay yihiin dad reer magaala oo biyuur reer magaala.
Aad baa umahadsantahay.
Ma ahan Ifraax dadka soo galootiga.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Uma Najiib, thank you. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Yaa mahadsan tahay.
Waxay leedahay walaashu ninkii meesha maaragtay markii hore mas'uulka in lagu wareejiyo.
Sax.
Laakiin hadda walaashu waxaa laga yaaba documentiga aniga haddii hor yaallo oo aan arkayo oo aan ka socota maaragtay hogaanka howlaha boliiska iyo midda
Sax. Sax.
Maxkamadii taas waa
maxkamadda,
Ha ha ha.
maxkamaddii taas.
waa maxkamadda iyo taliska ciidanka boliiska Soomaaliyeed shaambadoodii iyo raggii saxiixabay intay ku yaaleen taliyaashii meesha. Documenti ani kolley hadda hor yaal xataa waxay ogyihiin maaragtay kuwa meel maaragtay laga soo saaro authentic ah. Marka waxaan jeclaan lahaa bal insha Allah inaanu dadka weli wax ka siino. Arrintan iyadaa waa arrin very serious ah. Waa arrin madaxa uu ku jiro. Waa arrin runtii loo baahan bulshada Soomaalidu inay aad iyo aad maaragtay aysan caadifad aanaa noqonin, laakiin waidaa xakamtum bayna annaasi bilcadli inaynu mar walba ku taagano. Marka qof kale ayaa line ku jira, bal aan qofka line ka siina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, xaggeed naga soo wacaysaa?
Talyaaniga, Umu Xaliima dhahaa, Umu Xaliima.
Umu Xaliima, Talyaanigaad naga soo wacaysaa. Maxaad barnaamijka ku daraysaa?
Barnaamijka waxaan ku daraa gabadhaas walaasheeya oo meeshaas ka calaacalaysa aadaan uga xumahay marka koowaad. Marka labaad, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay xaqeeda siiyo oo xaqeeda Ilaahay u soo gabadhaas u soo iftiimiyo walaasheen ah.
Tan saddexaad waxaan ku daraa dowladda Soomaaliya iyo dadka meesha haysta inay wax ka bedelaan taas, ay qof walbo muslina ama bini aadina ama Soomaali ah xuquuqdiisa u bixiyaan amaba xuquuqdiisa siiyaan. Ma ahan in laysku kor fiirsado, dadka laysku korlaayo oo qofna intaas calaacalo, qofna guriga islaameed oo xaaraana uu ku jiro. Marka intaas waxaa xaq u leh dowladda Soomaaliya, hadday dowlad jirto sida ay sheegato ay tahay, inay xaqa bini-aadamka kala saarto iyo xaqa muslimka iyo xaqa Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxa waaye telefishinka waxay ka sheegeen inay guryaha kala dhiidhiibeen, guryaha ay kala dhiibeen waa kuwa ay ayagu danahooda u kala dhiibeen, laakiin arrintan iska socotoon dhammaanayn oo ummadda Soomaaliyeed ujeedo, si xaqa ha u kala dhiibaan, si xaqana ha u kala wadaan. Dowladda Soomaaliya intaasaan ka codsanaynaa. Ninka guriga haystana waa qof weyn oo 80 sano ku socdo, Ilaahay xaqa ha fahansiiyo. Maalinta uu dhinto kolley karfan inuuna ka qaadanaa laga yaabaa. Gabadhaas walaasheeyana caloosheeda ha adkaysata, xaqeeda yom fil ayaam ay helaysaa insha Allahu tacaala. Waana ka baxay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Aad Mahadsantahay walaashay.
Waxaan rajeynaynaa bal insha Allah inay dadka kalena aanu barnaamijka aan wax ka siino. Runaantii waa arrin loo baahan yahay in qofka bini aadamka xaqiisa la marsiiyo. Markaan doonaynana waa idaa xakamtum bayna annaasi, waidaa xakamtum bayna annaasi faxkumuu bilcadl. Ilaahi subxaana wa tacaala aayaddaas ayuu dadka mu'miniinta mar walbaba kula dardaarmaya, oo qofku waa inuusan qabiil u fiirinin, waa inuusan waa madax uusan u fiirinin, laakiin taa Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay ku miisaamayo: waidaa xakamtum bayna annaasi faxkumuu bilcadl. Allah yiri, Allah subxaana wa tacaala addoominkiisa ma dulmiyo oo ma ogolo, naftiisa uu ka xarimay. Anaguna nafteena waxaan u baahnahay sidoo kale marka aynu wax jaaj garaynayno inaynu arrintaa mar walbaba aynu xaqiijino. Bal aan walaal in badan maysan hadline, adiga maxaad dadweynaha Soomaalida ee magaalada Muqdisho jooga? Waan u jeednaa rag fara badan oo runtii aad u qiimo badan baa halkan maaragtay, ama boliiska ha noqoto ama maxkamadda ha noqotee, runtii barnaamijka nagala qayb qaato. Waan kuusoo noqonaya, bal qofkan aan siiyo marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة وعليكم السلام.
Adoo soo gaabinaya waqtiga aad noogu yar, waxaan jeclaan lahayn barnaamijka haddaad dhegeysanaysa aad kala socoto inaadan meel kale aadan uga bixin, inaadan aflagaada aadan geysan, laakiin sida aanu uga hadlayn inaad insha Allah aada uga jawaabto insha Allah.
Waayahay, maaragtay aqalka waa la socdaa, aqalka iyo barnaamijka waa la socdaa in badan, maaragtay ayaa telefishinada ayay ka soconayeen.
Waa gartay.
Qoladan le maaragtay gafo ya.
Waa ku dhegaysanaynaa, waa ku maqlaynaa.
Qoladan le gafo baa wax naga qaaday, gafo keliya idinka ayuu idinka qaaday, Soomaali oo dhan baa waxeedii laga qaaday wixii aan eriyaha u dhalan. Marka haddaaba nooshihiin idinkaaba nasiib lo aan laydinku dilin. Maxaan idhaahdaa, waxaan idin sheegayaa waxa la yidhi duqda geela duqdii durdurisay qaankiisii maxaa la mooday?
Camu, camu, assalaamu calaykum. Camu, may maqlaysaa? Camu, may maqlaysaa?
Dadkii dawladda u sarreeyay
Ma maqlaysaa camu? Assalaamu calaykum. Magacaaga horta nomaada sheegin.
Wacalaykum asalaam, waa ku maqlayaa.
Inaynu isdhegaysanaa fiican. Annagu halka waxaan u fadhinaa ma aha inaanu dad judge garaynayno, waxaanu ka hadlaynaa gurigaasaanu ka hadlaynaa. Maxaad ku darsanaysaa oo wanaaga oo aanu doonayno arrintaa laysku haysto in lagu furdaamiyo? Ma u baahnin nolol qof dhintay, ma rabno inaan arrintaas aanu galno, ma doonayno. Waxaanu doonaynaa keliya anoo chance ku siinaya in aad ka hadasho. Magacaaga noomaadan soo sheegin, meeshaad ka soo hadlaysa.
Maya, magacayga idiin sheego, Ibrahim baa la yidhaahdaa. Kowdha, cadaaladdaa laga hadlaya, hay afduubin. Cadaaladdaa laga hadlayaa meesha tan maxaa dawlad maxaa cid dadka wax u qabanaysaa ma jirto. Marka dadka aqalkale meesha haba ku noqoninaa odhanaya, marka hay afduubin, ma garanaysaa? Waxaan ku yidhi dadkii dawladda u sarreeya madaxda ahaabaa saa yeelaya, dadka maaragtay shicibka ay maxay samaynayaan iyagu?
Okay, waanu ku maqlay, laakiin waxyaalo kale aad ku darto oo aanan doonayn baa jirta. Anagu meesha influence
Maya, waxyaalaha kale dadkii Afweyne u shaqaynayay ee meel walba sii ayaa
Waanu ka xunnahay walaalkaas, aad baan uga xunnahay. Waxaanu siinaynaa chance qofka walaalka kale. Halkan uma fadhino fadhi ku dirir, waxaanu doonaynaa inaanu xaqa iyo wanaaga dadka Soomaalida oo dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan ay soo dhex galeen in aanu mar walbaba dhinaca cadaaladda aanu fiirino. Waxyaalaha qaarkood oo offensive ana runtii anigu kule ma qaadanayo, oo qofka haddii uu wanaag doonayana inuu wax wanaagsan ku hadlo, haddii kalena in uu iska aamuso, taas oo ah xadiiskii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aanu maaragtay aanu ka dhaxalnay. Walaal, anoo adag ku siinaya marka.
Haa, waxa baan rabay inaan gabadhii hadayt waxay tiri gabadhii ma ay sheegin waxba si fiican umay qeexin bay tiri deriskii waxaa moogtahay.
Horta waxa weeyaan xaafadaas qofka yaqaanuun baa yaqaan. Xaafadaas waxa weeyaan guryo wada waaweyn oo qof kasta ganjeelkiisu u xiran yahay. Ma aha sida guryaha yaryar ee laisku dhegan yahay, shaha la wada cabo. Xaqiiq marka loo hadlo weeye, qof kasta gaarigiis ku galaa, kusoo baxaa. Gurigaa hadda aan anuu sheegayo waagaa dhismaa ku socday, anuu ma deganayn, laakiin waxaan deganaa guri yaroo jid ka dambeeyo, xaggaa ka xiga, meel carwo ahaan jirto, dhar lagu gadi jiray kasoo horjeeday, oo gabadh Caasho Juustil yaraa ay lahayd oo iyadoona dabaq weyn ku lahayd xagga laamiga dhinaciisa kale airportka ayaan guri ka deganeen oo ka karaysanayn. Gurigaa yareen deganaa waxaa markaa dhisanaysa guri yaroo iga soo horjeeda gabadh. Waxaa qabay gabadha nin gynecolog oo caan ahaa oo ahaa Ugandes ayaa qabay gabadhaas, oon halkaas ku baranay, iyadoona ay dhisaysa, anna aan dhisay. Marka waxa weeyaan dadkii guryaha kareeyey, dadkii meesha deganaa waa sheegay, laba wiil oo iga soo horjeeday oo deganaa guryahooda waa tag, wayba iga soo horjeedeenba. Guriga wiilna saas usii jeedo, jid buu kusii jeeda, ka kalena iga soo horjeeday. Guryihii waa burbureen oo meeshii lama joogo. Marka waxa weeyaan areadaas waa area, haddana waxay ahayd area, maaragta, markaad horta muddo degan tahay meeshii eed ku nooshahay muddo, xitaa dadka si fiican ood u kala baranaysaa mogta. Laakiin guri dhismo ku socday, Xamarjiidan kasoo guuray, gurigaa daraadi baan usoo guuray. Caasho Juustan guri ka karaysanay, gabar la yiraahdo, aan soo agdargay si gurigaan u dhisnay anigii ninkii Talyaaniga ahaa. Marka waxa weeyaan xilli dadkii shaah la wada cabo ama laysku garaaco albaabada, maba dhammaanba gurigii dhismaa ku socday, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka walaashay pointigaas waa inaan ka caafiyo oo fahanto.
Haddaan halkaas si yara jilciyo, walaal, gurigu maba ahaba guri qarsoon. Dowladdii Soomaaliyeed baa og, markhaatigii oo dhan baa jooga, dariskii, dadkii gabadha ay la soo korto oo dhan baa jooga.
waa la joogaa.
Kuma
Gaafow ruuxiisaa cadaynaya.
Dilaalkii ayaa jooga, reerkiisi ayaa cadeeyey. oo keenay.
Markhaatiyaalkii oo dhan baa la hayaa.
Aad iyo aad.
Wax yar dhameeyo.
Marka gurigayga ma qarsoona, xoolo islaameedna ma rabo, walaal macaan.
Wax yaraan dhameeyo. Qofkii raba faahfaahin intaa ka badan, waxaan ka codsanaynaa YouTube-ka iyo Facebooka Ha galaan Dulmiga Dahsoon 2, Dulmiga Dahsoon 3, Dulmiga Dahsoon 4 iyo Dulmiga Dahsoon 1.
Nala soo xiriiro.
Halkaasa akhbaartii o dhan ku dhan tahay iyo markhaatiyaalkii gabadha walaashaya.
Wax qarsoon ma jira meesha, wax mugdi ku jira midna ma jiro.
Intaasaan ku qancin lahaa, dowladduna way og tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsantahay. Qof kale ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhow walaal, meesha joogtay, magacaaga?
Ha, calaykum assalaam. Magacayga waxaa la yidhahdaa Caraale, waxaan kasoo hadlayaa Geneva.
Waaya Caraale walaal, aad baad mahadsan tahay, kusoo dhawo barnaamijka.
Ha walaal Ducaale, adiga waan ku salaamay, Cabdi Xasanna waan salaamay, Ifraxna waan salaamay.
Kaa qaadno walaal.
Laba qodob baan kusoo koobayaa doodayda, idinkuma dheeraynayo. Runtii General Gafow waa nin weyn oo madaxa oo jago weyn haya.
Aad iyo aad.
Arrintani isaga waxa weeye fadeexad bay ku tahay, waxa lagu yidhahdo afka Ingiriiska scandal. Marka waxa weeye hadduu hubo oo xaq ku taagan yahay, barnaamijkan waxa laga sii daayey Royal Television, Somali Sat, Horn Cable. Fadeexadda intaa leeg, isagoo mas-uuliyadda qaranka haya oo baasaboorada Soomaalida oo dhan gacanta ku haya, at least muxuu jawaab uga bixin waayey arrintan iyada? Taasi waxay ku caddaynaysaa inuu dembiile yahay. Qodobka labaad, madaxweynaha dalka Soomaaliya telefishinka wuu dhegaystaa, isagaa qaranka Soomaaliyeed mas-uul ka ah. Gabadhan Soomaaliyeed ee la dhacay ee xoog arrinta faragelin ugu samayn waayey oo wax uga qaban waayey. Marka labada qodob baan idinku darsanayaa. Ducaale, aad baad umahadsan tahay walaal, nabadgelyo. Ifraax iyo Cabdi Xasan waan salaamay.
Kaa qaadno.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijka 3 daqiiqa inoo haray.
Sax.
Maxaad dooneysaan caawa dadka Soomaalida idin dhegeysanaya, khaasatan dadka madaxda ka ah Muqdisho, shacabka Soomaalida ee Muqdisho oo runtii gargaar aad iyo aad u qurux badan oo walaalnimo oo Soomaalinimo ah idiin fidiyey, in General Gafow maxkamadda la hor keeno oo uu ka jawaabo arrintaa iyadaa, maxaad u direysaan madaxda, shacabka Muqdisho maanta jooga?
General Gafo waxa weeyaan, horta waxaan leeyahay adeerkay wuu iga xishoon waayey, in badan baan dul qaatay. Waxa weeyaan anu naag waxaan baasboor sidatay Yurubiyaana. Waxa weeyaan isaguna waa nin generaal oo militaria. Maxkamadaha militariga adduunku way jiraan. Haddii dowladda Soomaaliya waxba ka qaban weyday, anigaa la tiigsanaya maxkamadaha adduunka oonan u teela dhiganaynin, looyaro iyo cid walbana oo u qabsanaya, waayo waxaan ballan ku qaaday inay cashar u noqoto dadka dhacaya in la tabo la jarabaro. Anna kama haraya waxayga, meel kastoon u tiigsan karin oo u tiigsanaya. General Gafo iyo aniga dagaal cad baa hadda naga dhexeeya, mana ka haraya xaqayga. Hadday dowladda Soomaaliya wax ka qabato, iyadaa sharaf iyo cumaamad lagu hagoogaya iyo shaal qurux badan.
Oo karaamo leh oo caddaynaysa inay Soomaalinimadu ku weyntahay, dadkii xaq siinaysa xaqooda. Haddii waxba ka qaban weydana, de waxay noqonaysaa gabar iyo adeerkeeda oo isdagaalay. Qofkii raayaa la arkaa markaas mana heraya ani.
Okay, muxuu yahay final wordkaaga aad rabtiin inshaad bulshada Soomaaliyeed caawa idin dhegeysanaysa iyo madaxda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeen, arrintaas soo noqnoqotay ee generaalka haysata oo ah weliba dee nin hay-ad sare ka haya ee dalka Soomaaliya, in markaan laysugu yimaado meel dhexo oo haddii isagu guriga leeyahayna dee uu caddaysto, haddii isaguusan guriga lahayna dee sidii maxkamaddu ay idiin siisay uu u ogolaado? Maxaad u direysaan shacabka, madaxda Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed laftigiisa?
Marka ugu horeysa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka raaligelinayaa dagaalka Ifraax ay tiri waa dagaalamaynaa. Maaha dagaalkii qoriga, waa dagaalkii sharciga weeye.
Adeerkaa la dagaalamay, adeer Gaafo.
Yacni waxa weeyaan waxaanu nahay dad aaminsan haddii waxooda lagu qabsado inay si sharciya u.